Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ka degay Talabiib buu ka degay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Talaabiib safar qarsoodiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay magaalada Laascaanood waxa uu si aan inaba caadi ahayn uga adkaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland oo hadda halis ugu jirta inuu dagaal ka dhex qarxo. Jabuuti iyo Somaliland waxaa u dhexeeya dagaalkii ugu xumaa oo xagga warbaahinta iyo saxaafadda la isu marinayo. Qoloba qolada kale ayay waxay ku eedeynayaan in ay ka shaqaynayaan dagaallo in ay gudahooda ka dhacaan. Iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta u qaaday gobolka Awdal in loo dhiso maamul federaalka hoos tegaya, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiin badani. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ka degay Talabiib buu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalku intii ay Laascaanood ka shaqaysanayeen, Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu ka shaqaystay qoladii iyaga ahayd. Waa duulay uu diyaarad baa soo duushay, hawaday soo gashay, lama ogaanin. Ilaa iyo 2 maalmood baa waxaa lagu sheegayey, habeen iyo maalin baa la hadalhayay diyaaraddaas. Raadkeedaa la arkay in ay soo gashay hawada guud ahaan Soomaaliya ay soo gashay baa la arkay. Marmar waxaa lagu sheegay diyaaraddan waxaa iska leh hay-adda sirdoonka ee dooxatada ayaa iska leh. Xaaladdaas iyadoo taagan, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dhoofay Hargeysa, waxaana uu u dhoofay Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee Israa'iil ugu weyn, Ben Gurion lagu magacaabo magaciisa, Ben Gurion ayuu ka degay, ayay diyaaradda ka dejisay Cabdiraxmaan Ciro. Saacado hore oo subaxnimadii ah ayuu waxa uu ka duulay Hargeysa, waxa uu sii maray dhanka markaasi Etoobiya ayay diyaaraddiisu sii martay, waana diyaarad gaar ah oo markaas dhanka Israa'iil laga leeyahay oo madaxda sarsare loogu talagalay, gaarka ah, diyaaradaha gaarka ah weeyaan. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Somaliland kama ay hadlin socdaalka qarsoodiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo Talaabiib. Madaxda Somaliland iyo madaxtooyada Somaliland si official ah ama si rasmiya ugamay hadlin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, socdaalkiisa uu ku joogo Talaabiib. Waxaa la filayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu in ay qodobo waaweyn iyo heshiisyo waaweyn ay kala saxeexdaan oo Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaa ka mid ah heshiiska amniga iyo sirdoonka. Heshiiska Ibraahimiyada ayaa ka mid ah oo aad dadka Soomaalidu ay uga qaylinayaan iyo weliba dadka reer Somaliland ay diidan yihiin boqolkiiba dad aada u fara badan oo markaasi ilaa iyo kala barh ku dhow. Dhanka amniga iyo sirdoonka iyo saldhigyo in ay isweydaarsadaan ayaa ka mid ah Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalku iyadu waxa ay si 100% ah ugu guuldaraysatay diyaaradaha Israa'il in ay ishortaagto amaba ay fashiliso ama ay arbushto amaba ay hawada Soomaaliya ay ka celisaba. Guud ahaan waa ku fashilantay dowladda federaalku diyaaradaha Israa'iil. Waa markii labaad oo hawada la jabsanayo amaba hawada Soomaaliya lasoo jiidayo oo Cabdiraxmaan Ciro hadda laga dhoofinayo magaalada Hargeysa diyaarad gaar ah oo ilaa iyo dalal badan soo marta oo ay ka mid tahay markaasi Urdun, ay ka mid tahay Etoobiya, ay ka mid tahay, sidaas kusoo gashay Hargeysa, kadibna sii martay markaasi dalka Etoobiya, Jabuuti ayay sii martay sidoo kale, inkastoo aanay ku degin Jabuuti, balse ay hawada Jabuuti ay sii isticmaashay. Waxaa la filayaa saldhigyada reer galbeedka sida Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanku in ay xilligaasi ay hagayeen ay ku jirtay markaasi hawada dalka Jabuuti ay ku jirtay. Jabuuti iyadu awood uma laha in ay markaasi hawadeeda si dhammaystiran ay u maamulato, waa uun sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddiiba aanay kasii awood yaray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga waxaystay, isagana waa laga dhanaansaday. Si toosa ayaa Siciid Deni Puntland gudaheeda loogaga adkaaday. Ciidamadii Puntland 60% amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayay sugayeen ee Laascaanood. Waxaa kaaga sii daran, saacadihii lasoo dhaafay qolo waliba markii ay meesha ay ka timi ay ku laabatay, ninkii Jimcaale ahaa iyo ciidamadii BSF iyo ciidamadii Danab iyo Daraawiishtii iyo dhammaantood fadhiisimahoodii ayay dib ugu laabteen, iyada oo aan cid ishortaagtay jirin. Jimcaale ilaa iyo Buuro Wadal ayaa lagaga hortegay, iyadoo lasoo dhaweynayo, caleemo qoyan loo ruxayo, iyadoo caleemo qoyan loo ruxayo. Ninkii Siciidani ahaa waxaa kaga awood batay Garawe, waxaa kaga awood batay ninkii Jimcaale ahaa. Ilaa iyo Qardho iyo markaasi magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe ayay u kala kaceen ciidamada ka qayb galay amniga, sugitaanka amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee markaasi si toosa hadda u hoos taga ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu hadda waxa ay si toosa gacanta ugu qaaday oo ay u dhaqaaqday oo abaabulkii ugu ba'naa uu ka socdaa gobolka Awdal ee Somaliland. Awdal mar haddii la dhammaystiray maamulkii Laascaanood ee markaasi muddo dheer ay Somaliland ugu yeedhi jirtay maamulka cantatabka ah, maamulka cantatabka ah bay ugu yeedhi jireen moogta. Mar haddii la dhammaystiray maamulkii magaalada Laascaanood ee waqooyi bari, dowladda federaalku hadda waxa ay gacanta u qaaday Awdal State, maamul loogu magac daray oo laga dhisayo gobolka Awdal iyo magaalada Boorame. Dowladda federaalku awoodda ugu weyn ee ay hadda u isticmaalayso maamulkaasi waa dhanka Jabuuti iyo xadka Jabuuti in ay ka soo geliso markaasi ciidamo deegaanka ah oo loo tababara.
Sidaad aragtaa, ninkii wuxuu yeeshay dhaawacyo cusub oo hor leh. Saaka waxaa lii gooyey inaan dalka gudihiisa ilmaha yar waxba aan lagaga qaban karayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland iyo shacabka daawanaya waa dhammaantiin wada salaamayaa. Ninkan waa Ilka Case, sidaad wada garanaysaan badankiinu. Inankana waa ilmahaygii aan dhalay ee Ayuub. Waa ninkii uu masku iga cunay 3 sano ka hor ee Ilaahay u badbaadiyey. Sidaad aragtaa, ninkii wuxuu yeeshay dhaawacyo cusub oo hor leh. 3 sano iminka faylkan halkaa gacanta ku haya waa 3 sano. Dawadii loo bilaabay 3 sano ka hor ayaa maanta 2026-ka soo gaadhay. Saaka waxaa lii gooyey inaan dalka gudihiisa ilmaha yar waxba aan lagaga qaban karayn. Ummadda islaamka iyo tiir Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kuwa gobolka Togdheer, cid walba, cid kastoo mas-uula, waxaan leeyahay war ilmaha yar isla kay garab taaga oo caafimaadkiisa ila badbaadiya baan dhammaantiin idin leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee faraha badan ee hore caafimaadkiisa igula gurmaday, rag iyo dumar. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaya meel kastoo aad dunida daafiyada joogtaa. Berigii hore ilmahan yar uu masku iga cunay, maanta dhakhaatiirtii aan berigaa hore ka cawday ka caban maayo, intii dadaalkooda ahaa way dadaaleen. Wuxuu leeyahay ninkan yari allergy buu leeyahay. Dawooyinka siduu marmar u qaadanayaa buu bug odhanayaa ilaa indhuu libdhayaa. Madaxiisa waad aragtaan, difaaci ma joogo. Waa nin anytime madaxu iska qarxi karo. Waxa weeye uu sidaa imika nabarkaa yar imika madaxa soo bilowday aad aragtaa. Habeen kasta wadnaha ayaan farta kaga haynaa aniga iyo hooyadii. Hooyadii baa iga xanuun badan inta badan oo gacanta mar walba ku haysa. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, ilmaha yar dalka gudihiisa ilma wax lagu qaban karayo maaha. Dalka dabadiisii unbuu rabaa in anna awooddeydii ma gaarsiisna aad la badbaadiya caafimaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.